Hawiye and who is Darod and who is Isaaq? Waa runtiis, waa ku raacsan.
Maanta waxaa isu keensanay.
Maanta naga saarta qabiil.
Waxaa isu keenay weeye, wax kale.
Wallahi anaa gubay waddankayga.
Qof walba wuxuu isu keensaday Dhibka haa marka that's the problem. Halkaas dadka waxa halkaa dhooban waa dadkii halkaasay taagan yihiin, waa dhibaatadaasaa taagan. Waxa weeyaan halkaasay wada duubayaan, dadkii wada taagan yihiin, halkaasaa gabdhihii wada fadhiyaan. Waxaan caadi ahayn baa ka socda, guryaha laga soo guraya guryihii. Markaa gaari cusub baa hadda yimid, dad hor lagu keenayaa, waa bas buuxa, bas baa hadda la keenay hor leh. Ahay, marka waa taagan yahay casha, shidadaasaa taagan. Soomaaliya waxay isu keentay waxaan ahayn kuma dhicin. Yaa Ilaah naga samanta bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga igala socda Wacyigelin Channel, meel walba ku joogteen adduunka, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Ayaantan hawada waa ka maqnaa, waa inka raaligelinayaa, inkastoo muuqaalo aan soo gelgeli jiray, laakiin aan muuqaal codkeyga aana soo gelinin. Runtii maanta waxaan la wadaagayaa muuqaalkan, clipkan oo qof walbo damiirkiisa iyo aqligiisa uu fiyo yahay taabanayo. Sidaa soo wada maqasheenba, waa dad Soomaaliyeed oo jooga dalka Zambiya. Dadkaasoo maanta caruurihii, hooyooyinkii, raggii iyo dumarkiiba intaba ayagoo aan la kala soocinin la iskugu keenay garoonka kubadda lagu cayaaro ee dalka Zambiya. Marka waad dareemi kartaa dad baabuur lagu soo daldalayo oo hal meel iskugu keenayo qoraxdaas kuleelka ah, kadibna qaarkood la garaacayo. Waxaa taasna sababi karo dal aadan lahayn waa dareenka joog. Dadka qaarkood hadallada ay ku hadlayeen runtii aad bay qalbigayga u taabatay. Ree hebel iyo qabyaalada iyo qurunka iyo qashinka markaan wadankeena joogno aan iskugu faanfaanaa, laakiin markii meel la iskugu keeno qof dhihi kara male, "Waraa, aniga qofkan anaa laandheereysan, anaa saan ah, ee na kala saara, laba meel na kala geeya," ma jirto. Hal meel baa la iskugu keenaya. Dad Soomaaliyeed wada tihiin, dad aan waxba ka ahayn aad tihiin oo wadankoodii soo gubay, laakiin wadankan aad timaadeen sharaf ina ku lahayn. Bal fideoga ila sii dhegeysto, runtii aad buu damiirkayga u kacsan yahay markaa muuqaalada saas camal arkan. Waxaan dhahaa, Soomaali meesha anaga isdhignay iyo sida nalaku keenayo way nagu fiican tahay. Bal ila dhegeysto fideoga.
Maanta waxaa weeyaan dadkii o dhan baa halkaan soo keenay. Waxaan caadi ahayn ya dadku waa la garaacayaa, dadkii o dhan waa keenay.
Dalkii ninkii ka Tagee weelkiiska dheeraada
Ya ciiddii salaada lagu tukanaya halka kana ya dadkii meesha isugu yeereen. Marka Ilaahay dadka samata bixiyo, dadkii o dhan halkaas soo keenay. Haye, waa kuwaasoo dadkii waxaa weeye dad baa ka taagan.
Naga saaraan biyo maanta anagu iskumanaan keenin. It's true. Who is Hawiye and who is Darod and who is Isaaq? Waa runtiis, waa ku raacsan.
Maanta waxaa isu keensanay.
Maanta naga saarta qabiil.
Waxaa isu keenay weeye, wax kale.
Wallahi anaa gubay waddankayga.
Qof walba wuxuu isu keensaday Dhibka haa marka that's the problem. Halkaas dadka waxa halkaa dhooban waa dadkii halkaasay taagan yihiin, waa dhibaatadaasaa taagan. Waxa weeyaan halkaasay wada duubayaan, dadkii wada taagan yihiin, halkaasaa gabdhihii wada fadhiyaan. Waxaan caadi ahayn baa ka socda, guryaha laga soo guraya guryihii. Markaa gaari cusub baa hadda yimid, dad hor lagu keenayaa, waa bas buuxa, bas baa hadda la keenay hor leh. Ahay, marka waa taagan yahay casha, shidadaasaa taagan. Soomaaliya waxay isu keentay waxaan ahayn kuma dhicin. Yaa Ilaah naga samanta bixiyo. Marka khayr, Ilaah waa naga buuxin karaa hawsha tan. Waxaa ujeedaa gabdhaheena hawshaas, waxaa Soomaaliya halkaa dhooban iyo kuwa khayr.
Asxaabta qaaliga, runtii waad wada aragteen dadka qaarkoodna siday u qiireysnaayeen iyo hadallada ay ku hadlaayeenna runtii waa hadallo xaqiiq ah. Dalkiis ninkii ka tage dankiis ka dheeraada, walwal ma huro, walbahaarnimo waayo. Iyo ree hebel iyo ree hebelkii aan shalay isku kala saarnay maanta waxba kuuma qabanaya. Markaad wadan kala joogtid waa siman tihiin.
Anaa ree hebel iyo anaa maxaa la dhahaa laandheeraa iyo anaa saan iyo adiga 4.5, waxaas ma jirto. Qofka Soomaaliga wadan kastuu joogo, qofka wadankaas iskale Soomaali le ku yaqaana maahane, kuma kala kasaayo ree hebel iyo ree hebel. Awal horta waa u duceynaya walaalaheenaas Zambiyo meeshaas laiskugu keeno garoonkaas, qof walba gurigiisa laga soo qaado xaggaas lagu haayo qoraxdaas kuleelka ah. Waa u duceynaynaa walaalaheen, Ilaahay dhibkaa ka qaado. Xaqiiqdii hadaan nahay dad Soomaaliyeedna, waxaa nahay dadka ugu liito, sababtoo ah 30 sano iyo above ah ilaa hadda maxaa xal ah aan la'nahay oo isgureynaa, isdileynaa, wadankeena xalisa la'nahay. Quruxdaasaa qabnaa, baddaas quruxda badan leh, berigiioo kasii qurux badan, meel kasta webiyaal iyo beerooyin iyo adduun ku yaallo. Nimcada Ilaahayna siidaan dhahno alxamdulilah. Runtii waa cuni la'na, shisheeyaa noo cunaayo, annagina gacmaha iska jareynaa, isdileynaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo maqan. Videogan Facebooka lasoo geliyey, dad badan ayaa commentiya ka bixiyay. Runtii dadka qaarkood commentiyadooda aad buu ii taabtay, bal hal iyo labo aan idinla wadaago. Daawadaha u horeeya aan soo qaadanayo wuxuu ku bilaabay, ka raali noqdayaa Soomaaligana meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofka soo gaagaabiyo aan fahmi waayo. Wuxuu ku bilaabay: "Waa abaalkiina, waayo waa markii hore dhulalka kale ee Afrikaanka ah dowladdii dhexe markay jirtay inay Soomaaliya dunto oo lagu kala tago oo ummaddu jabto oo qaxdo, dadkii u ololeynayay wax qorshe iyo talo ah oo hayeen oo aan qabyaalad ka ahayn may jirin. Maxay noogu bedeleen dowladdii ay tuureen? Inta hooyo iyo ilmo Soomaaliyeed ku dayacan daafaha adduunka iyagoo u sabab ah naftooda qura ma salfan ee Soomaaliya oo dhan bay salfadeen." Waa xaqiiq. Wadankay hadda joogaan tarxiilka uga fiican. Kolley Soomaaliya wax maqli maayaan, hadday wax fahmayaan ama maqlayaan tan iyo tug ka liidato kuma dhacdeen. Dad tagay baa ii sheegay dadka dal kale, waa wuxuu ka hadlaya dalka Zambiyo. Dadka dal kale buu yiri waa dad isla weyn, kibir badan, haddana wadankooda ma ahane meel kale inay jirto aan aaminsanayn. Sharciga waa adag yahay siduu qofku ku helo, waa wadan xiran, wadan kale maxaan uga baahanahay bay dadkooda aaminsan yihiin. Annaguna intaan keenna dab gelino baan mid dad dhistanaa. Runtii waa xaqiiq arrintaas. Waxaan ku taamaynaa welina waxaa u ololeynaynaa duminta dalkeena, wuxuuna ku nool yahay wadan dad dhisteen. Daafaha adduunka calaacalkaan la fadhinaa iyo bahdil, waayo waa wadan waayo waxaanu yiri dadan dabkay ku gubteen iyo qabyaalada laga fujin karin. Intaan saas ku jirnana dulli iyo damiir xumo baad ku joogaysaan. Qaar qabyaalada iska daaya, qabyaalada iska daaya, qarankana taageera. Runtii daawadahani wuxuu ka hadlay arrin xaqiiqa ah oo haddaan Soomaali nahay waxaan dhisanaa wadamo dadow, inta Kenyana aan soo dumino. Waxaa kusii xigo daawado kale oo asagana runtii aad ii soo jiitay qoraalkiisa. Wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum Soomaaliyey, oo hadda kaalaya, dadka wadanka iskale iyo dowladda umaydna sheegin miya inaad isku Soomaali ahayn ee qaarkiin yihiin laandheerayaal, qaarna yihiin laangaabyaal, in reer hebel badan aad kala tihiin oo aan la isku kiin qasin? Oo hadda kaalay, howlahaas miyaad hilmaamteen? War u sheega dowladdaas in markaad wadan shisheeye joogtaan caqliga idinku soo laabto, markaad wadankiina joogtaanna caqliga idinka suulo oo ay siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo xukumaan sidii caqligiinu u fikiri lahaa." Runtii waad dareemi kartaa walaalkaas ama walaashaas muuqaalka qoraalkaas wuxuu ula jeeday, sababtoo ah markaan wadankeena joogno ree hebel ree hebel isku kala saarnaa, laakiin markaan wadan kale joogtana Soomaali baa lagu wada yaqaanaa. Aad bay commentiyaasha u badan yihiin, marka ma rabo inaan videoga sii dheereeyo. Runtii Soomaaliya ay tashata meel kastoo joogtiin, wadankeena iyo dalkeena wax tara.